Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelayay munaasabad taakuleyn loogu sameynayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka gurtaan xeebaha Soomaaliya kheyraadka alle uu ku manaystay waddanka Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed xilligan ay diyaar u yihiin in arrimahaasi ay ka hortagaan.
Ciidanka qalabka sida oo ah maanta sharafta yar oo aan haysano, iyaga laftooda waxaan halkan uga dirayaa caawa fariin. Sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay idinkugu beddeli doonaan caawinaadda aad u baahan tahaan. Waad ogtihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray xuduud adag. Waxaa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waxay ka shaqaynayeen dhul Soomaaliyeed. Waa dalkii, waa dhaqankii, waa dadkii, waa diintii. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si baydaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranayo.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya tani markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Xeebaha waddanka Soomaaliya waxaa ka kaluumeysanayay maraakiib dhowr ah, kuwaasoo laga leeyahay qaar ka mid ah waddamada caalamka, dhibaatana ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Balse dowladda hadda jirta waxa ay sheegtay inay isku xilqaami doonto si arrimahaasi ay uga hortagi doonto. Waxaana dhanka kale xusid mudan kalluumeysatada ka kalluumeysata xeebaha waddanka Soomaaliya waxay ka dhawaajiyaan in dhibaatooyin ay ku qabaan maraakiibta shisheeye xilliyada halkaasi ay ka kalluumeysanayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.